Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu ka hadlay lacagtii dowladda Soomaaliya usoo fasaxday Somaliland, taasi oo loogu talagalay in lagu taageero dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay dabkii ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fiifa.
Kulan warbaahineedkiisan uu ku qabtay gudaha Hargeysa Injineer Faysal Cali Waraabe ayuu kaga hadlay arrintan, isagoona tilmaamay in dhaqaalaha Soomaaliya xilligan soo daysay uu yahay dhaqaalihii ay Somaliland xaqa u lahayd.
Maanta ayana ku daraya waxa weeye lacagtan ay ama odhan maayo dowladda Soomaaliya, waa dowladda Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo jirtaa ma jirto, waa iska indhasacaade. Muqdisho ay soo deysay lacagtan waxa weeye, horta waa lacag inagu leenahay baa weeye. Taariikhda lacagtan waxa weeye 2013-kii shirkii u horeeyey aanu ku galnay Istanbul, dowladda Xasan Sheekh ayaa lagu heshiiyey in wixii macaawino ah iyo wixii magaasa investment inaan la siyaasadeen, si toosa cid kastaba waxeedu heshaa. Labada entity, laba entity aan ku shaqeynay, Somaliland iyo Somalia entity. Waxaan ahaa raggii aniga iyo Maxamed Cumar oo maga wasiir arrimaha dibadda, afartii nin loo saaray guddi baana technical team, annaga soo jeedinay arrintaa, way nala qaateena qoladii ka socotay Muqdisho. Saasaa lagu qaatay, saasaa laynagu sameeyey special arrangement, saasay u socotay, saasaanu DP World investmentkeedii lagu ansixiyey inaan wixii investment amba haata shidaal la baarayo amba international in la siyaasadeen. Xasan Sheekh dowladiisii ayaanu la qaadanay. Nasiib daro waxay noqotay markay dowladdana timi, Farmaajo boorsada sitay ayaa arrintii inaga hor joogsaday. Iyadoo kuwa inagama hor joogsanay de xoolihiina waa ka damca inu inaga xidho. Marka horta lacagtan waa lacagaan leenahay, laakiin de wuu mahadsan yahay ra-iisul wasaare Rooblo, de lacagteedii buu inoo soo dahay, waana waxayniyo laa shukr calaa waajib, laakiin isagu qaar kale way naga xaniban yihiin. Roble waxaan kaa codsan kuwa kale soo deysaan doonayna insha Allah. Lacagtaas waa lacagta horumarka loogu talagalay. Raggii halkaa reer Somaliland ee ka hadlayay xalayna ragga joojiyey bay ahay, specially taariikhda idiloobi mayso. Marka lacagtaasi waa lacagteynii, waana mahadsan yahay siduu Caydid inagu hiiliyey do inoo hiiliyey maanta. Hadduu lacagteeda inoo soo daayey wuu mahadsan yahay. Khayraba muu soo dayni, khayraba muu soo dayn, waxaa ragga saxeexay ayuu kamid ahaa. Maanta wuxuu doonayaa madaxnimo dooni ayuu doonaya. Marka dadku waa inoo kala tilmaamsan yihin, beelu waa inoo kala tilmaamsan yihin. Godobtiida waa ognahay, godobtiida waanu dabageli doonaa insha Allahu tacaala, waanu ogaa mid mid baan liiska haysana. Marka waxaan leeyahay taasi waa teeni buuqa daaya, waxeeni ha ku murmina. Waa mahadsan yihin dad kale soo jawaabin, waa mahadsan yihiin. Dawarkaas marka waxaan leenahay reer Somaliland weligeenba dee waxaynu ahayd ilaa halgankii de halgan shacbi buu ahaaye. Maanta waa arrintan waa arrin qaran, waa arrin shacbi, way inoo wada taalaa, dowladda qura uma taalo, waa arrin inoo wada taala. Aynu gacanta isqabano, iscaawino, isjeclaano. Ilaahay beerkeena burcas ha isku maray subxaana watacala. Ilahay xasadka in laga daayo subxaana watacala, xasad baa ina dilay. Ilaahay inta fidnada watana demigooda Ilaahay naga dhaafay.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.